Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee inoo taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaan qaadanaynaa maadada luqa alcarabiya, fasalka saddexaad ee dugsiga sare, alwuxda alkhaamisa, mahaaratu lkitaaba. Ardayda, waxaan ku jirnaa wuxdadii shanaad oo ka hadlaysa xirfadda qoraalka. Waxaan soo qaadanay afar wuxdo oo saddexda hore ay ku saabsanaayeen, wuxdada koowaad, labaad, saddexaad edeb bay ahaayeen. Wuxdada afraadna waxay ahayd mahaaratu lqiraa'a, xirfadda wax akhrinta. Hadda mahaaratu lkitaaba ayaan qaadanaynaa. Addarsu raabic, cashirkeenna afraad ee wuxdada afraad, albalaaqa, cilmiga balaaqadu ku saabsan yahay cashirkan, gaar ahaan alqasru ayaan qaadanaynaa. Ardayga, qasriga wuxuu ka mid yahay mawaadiicda ay balaaqadu ka hadasho, gaar ahaan balaaqadu cilmulmacaani, cilmulbayaan iyo cilmulbadiic bay u qaybsantaa. Waxaan fasalka saddexaad ee dugsiga sare ku qaadanaa cilmulmacaaniga, cashira ayaan ka soo qaadanay. Maanta cashirkaan qaadanayna alqasru buu ku saabsan yahay. Alqasru luqadeenna waa gaabin, wax wax kale lagu dulgaabiyo. Waxbaa lasoo gaabin, wax kalea lagu dulgaabin, waxbaa wax lala ekeysiin. Insha Allah tacriifkiisaan qaadan doonaa, tacriifkan aada ugu fahmi doonaa. Qasrigu waxaa weeyaan, tusaale ahaan, qof baad waxaad rabtaa inaad tidhaahdo geesi keligii, geesi keligiibaa ah. Saa daraaddeed geesinimadii oo sifada ah ayaad qofkaas siinaysaa, dadka kalena waad u diideysaa. Taasaa marka waxaa la dhahaa qasri la dhahaa. Macno weyn bayna ku leedahay carabiga, gaar ahaan waxaa la rabaa diinteenna inaan ku fahanno macnayaasha ay keenayso. Aayado qur-aan aan arki doonaa oo inoo qoran. Alamthila, tusaalayaal. Ardayda, markaan ciwaan ka qaadano, tusaalayaashaan ku xijisiinaa si qaacidada aan marka dambe sharaxaadeedu ay noogu fududaato. Waaxid, tusaalaha koowaad: laa yakuunu sidqu ilaa fi lqowli. Runtu wax kale ma ahane, waa hadalka. Oo laa yakuunu sidqu, runtu ma ahaato, ilaa fi lqowli, hadalka unbay ahaataa. Ardayda, yakuunu sidqu hoostay ka xariiqan tahay hal mar, magac baa loo yaqaanaa balaaqada, waxaa la dhahaa maqsuur. Ilaa fi lqowlina laba mar baan hoosta ka xariiqnay, maqsuuru caleyhi ayaa la dhahaa. Insha Allahna qaacidadan ku arki doonaa. Itnain, tusaalaha labaad: inama almuru'atu, sharaftu waxay tahay oo keliya, alrujuuliya, dadannimada. Marka rujuuliyadan kelimada rajulkii daba socota kama wadne, waxaan ula jeednaa qofka sharaftiisu waxay ku jirtaa inuu qof dada yahay, oo waxaa weeyaan sifaadka wanaagsan oo dhan laga helayo. Talaata, tusaalaha saddexaad. Tusaalaha labaad markaa hoosta waxay nooga xariiqan almuru'a waa maqsuur baan leenahay, alrujuuliyana maqsuuru caleyh. Talaata, qaala tacaala, alla muxuu dhahay? Iyaaka nacbudu, iyaaka adiga keliya un baan, nacbudu ku caabudaynaa. Iyaaka laba mar baan hoosta ka xariiqnay. Fi lqowli oo kale lamid tahay xagga markaan ku jirna qasriga, waa maqsuuru caleyh. Nacbuduna hal mar baan hoosta ka xariiqnay, yakuunu sidqu bay la noqonaysaa iyo lamid noqonaysaa. Alidaax, cadayn. Idaa taamalna alamhilata saabiqa, tusaalayaasha aan soo dhaafnay haddaan fiirino, naraa, waxaan arkaynaa, ana alkalima alatii taxtaha khadun, kelimada hal mar hoostaan ka xariiqnay, maqsuurun ayaa lagu dhahaa balaaqada markii la joogo. Walkalima alatii taxtaha khataan, kelimadaan hoosta laba mar ka xariiqnayna, maqsuuru caleyha ayaa la dhahaa. Fafi lmithaali alawal, tusaalaha koobaad, najidu kalimata yakunu sidqu, kelimadan waxaan arkaynaa wahiya maqsuurun, maqsuur bay noqonaysaa. Maxaa yeele hal mar baan hoosta ka xariiqnay. Lianna kowna sidqi, runta ayaa waxay noqonaysaa maqsuur, mid la gaabiyey, wa maxsuur, mid lagu soo koobay, fi lqowli, hadalka, oo run kale ma jirto oon hadal ahayn yuu macnaheedu noqonaya. Fa hiya idan haddaba fi lqowlna maqsuuru caleyhi bay noqonaysaa biariiqati, laakiin dariiqa waxaan isticmaalay la dhaho annafyu maca alistithnaa la dhaho. Ardayga, idaaxu wuxuu koobayaa labada qaybood uu qaybsamo maqsuurku darafaankiisa.
Iyo dariiqooyinka la adeegsado, laakiin istintaajka ayaa inoo kala bixin doona, mid walba meeshiisa inoogu caddayn. Wa fi lmithaali thaani, tusaalaha labaad, najidu kalimata almuru'atu, waxaan arkaynaa, wahiya maqsuurun, iyaduna waa maqsuur, wa kalimatu alrujuuliyana maqsuuru calayhi. Sababta waa maxay? Liana almuru'a, sharafta, qusirat, waxaa lagu gaabiyey oo lagu koobay, cala rujuuliyati, rujuulinimada, biariiqati, laakiin dariiqada aan isticmaalay ama qaacidada aan isticmaalay waxaa la dhahaa inamaa baa hadda la dhahaa. Tii hore waxay ahayd annafyu maca alistithnaa, tusaalaha labaad laakiin dariiqadaan isticmaalay inamaa baa la dhahaa oo ka horeysa. Wa fi lmithaali thalith, tusaalaha saddexaad, najidu kalimata iyaaka, waxaan arkaynaa, wahiya maqsuuru caleyh, iyaaka inay tahay maqsuuru caleyh, wa kalimatu nacbuduna maqsuurun, iyadana waa maqsuur. Sababtu waa maxay? Lianna alcibaadata maxsuuratu, cibaadada waxay ku kooban tahay oo iskale keliya cala Allahi, Allah ayaa iskale. Wa hadihi ariiqa, dariiqadana, tusamaa, waxaa lagu magacaabaa taqdiimu maa xaqahu atakhiir, wax wadadiisu ay ahayd in gadaal la mariyo oo horey la mariyey. Oo ficil baa meeshan ku jira nacbudu ah. Carabi ahaan haddaan fiirin lahayn waxay noqon lahayd nacbudu iyaaka, adigaan ku caabudi lahayn, laakiin si macno weyn baa meesha ku jira oo loo ogaado ayaa waxaa la dhahay iyaaka, adiga keliya un baan nacbudu ku caabudaynaa. Macnaha xambaarsan tahay waxaa ka mid ah haddii nacbudu iyaaka, adaan ku caabudaynaa, oo iyaaka gadaal lasoo marin lahaa, booskeedii lagu soo celin lahaa, dad wax kalena waan caabudi lahayn baa meesha kasoo bixi lahayd carabi ahaan. Taasaa la diidan yahay. Saa daraaddeed iyaaka nacbudu, cibaado adiga keliya iskale waa. Alistintaaj, bal natiijada aan aragno, ama waxaa weeyaan qaacidada inooga soo dhex baxday amhiladaas iyo idaax. Alqasru luqatan, qasri waxaa luqada lagu dhahaa carabiga alxabsu, xirid baa la dhahaa, wax la xabsiyey. Waistilaaxan, istilaaxa waxaa laga wadaa dadka balaaqada yaqaana waxay qasri u yaqaanaan, huwa takhsiisu amrin, waa amar in lagu gooni yeelo shay, in lagu gooni yeelo liaakhar, shay kale. Macnaa shay baan waxaan siinaynaa, shay kaleaan siinaynaa, biariiqin makhsuusin, dariiqo gooni ah. Arday, marka waxaan dhahnay tusaale ahaan cibaadada aan ka soo qaadano. Cibaadadu waa amar, waa shay liaakhar, alla ayaan, waxa weeyaan cibaadadii baan soo qaadanay, alla ayaan ku gooni yeelay, laakiin markaan isticmaalayna dariiqo khaas aan isticmaalnayo, taqdiimu maa xaqahu atakhiir wax la dhahaan isticmaalay. Kuwa kalena insha Allah lamidkaasay ahaayeen, tacriifkaasaan xagga tacriifkiisa ku dhaafaynaa. Itnain, qaacidada labaad ee meesha inooga soo baxaya, lilqasri, qasriga haddaan maqalo, darafaani, laba qaybood buu ka kooban yahay, laba daraf buu leeyahay, laba dhinac. Humaa waxay kale yihiin almaqsuuru waalmaqsuuru calayhi ayaa lakala dhahaa. Aan ogaana markaan dhahno qasri baa meesha ku yaalla, maqsuurkii iyo maqsuuru caleyhigii baa lagaa rabaa. Seen ku kala ogaan karnaa? Duruqdan soo socoto talaata ayaan ku baranayna. Talaata duruqu lqasri. Qasrigu wuxuu leeyahay dariiqooyin la maro. Lilqasri duruqun cadiida, dariiqooyin badan buu leeyahay. Ashharuhaa, waxaa ugu caansan, alif, annafyu maca alistithnaa, diidmo oo reebid la socota. Soomaaligeena saasuu iska noqon lahaa. Annafyu diidmaa horta iyo jumlada ku bilaabay, maca alistithnaa, wax la soo reebaya ayaa jumlada la socon doona. Wayakuunu almaqsuuru calayhi, haddaan nafyiga maca alistithnaa isticmaalno, maqsuuru calayhigu wuxuu noqonayaa oo ka wax la siinaya ah maa bacda aadaati alistithnaa. Aadaat listithnaa wax la dhaho oo ilaa ugu weyn tahay, ilaa kelimada ka dambaysa noqonaysa. Tusaalaheeni ugu horreeya haddaan ku xijisino, ayaan ku isxusuusino, wuxuu noqon lahaa laa yakunu sidqu ilaa fi lqowli. Laadu waxay ahayd nafyi bay ahayd, ilaada dambena istithnaa la dhahaa. Ilaada kelimada ka dambaysaan marka waxaan leenahay maqsuuru caleyhi leenahay. Haddaan maqsuuru caleyhi si dhahnay, nafyiga kelimada ku xigtana waxaan leenahay markaa maqsuurkan ku magacaabayna. Ba inama, dariiqada labaad waa taas. Wayakuunu lmaqsuuru caleyhi wuxuu noqonayaa mu'akharan wujuuban, mid ka dambeeya. Labada kelime isla socda, midda dambe ayaan maqsuuru caleyhi dhahayna. Waxaa tusaalahay noo taalay inama almuru'atu alrujuuliya. Almuru'a iyo alrujuuliya labadaasaan haysanaa. Mid kee dambeeya xagga qoraal ahaan? Alrujuuliya dambaysa, maqsuuru caleyhi baa carabiga loo yaqaanaa. Kelimadaa ka horeysa waa almuru'atuna, maqsuurkii bay noqonaysaa. Waxaan maraynaa duruqda tii saddexaad oo jima, waa taqdiimu maa xaqa waa taakhiir.
Wax gadaal iska wax dambayn lahaa oon horay soo marin. Wayakuunu almaqsuuru calayh, markaasna maqsuuru calayhi wuxuu noqonayaa huwa almuqadamu, mid ka horeeya. Marka iyaaka nacbudu haddaan dhahno, iyaaka baa lasoo hormariyey, maqsuuru calayhi bay noqonaysaa. Arday, intaa waxaa inoogu soo baxday tacriifkii iyo darafaankii iyo duruqdii oo saddexdaas. Alfahm walistiicaab, cashirkeenna curiskiisa iyo fahamkiisa. Macnaa cashir haddaan soo qaadayna qawaacida, waxaa la rabaa inaan su-aalo ka jawaabno oon ka shaqayno. Saa daraaddeed alfahm walistiicaab baa la dhahaa. Awalan nujiibu can ilas'ila alaatiya, su-aalahan soo socdaan ka jawaabayna. Waaxid, carif alqasra, qasriga tacriifi, luqatan waistilaaxan, xagga luq ahaan iyo xagga istilaaxaanba. Itnain, lilqasri darafaan, laba daraf buu leeyahay, famaa humaa, maxay yihiin? Talaata, ma hiya ashharu duruq alqasri, qasriga duruqdiisa yaa ugu caansan? Arbaca, hal hunaaka farqun bayna alqasri walxasri, qasriga iyo xasriga farqi ma u dhexeeya? Wadix ijaabata, jawaabtaada caddee. Khamsa, ayu ljumlatayni, labada jumla midkeebaa, alaatiyeyni, ee soo socda, ablaq, ayaa balaaqo badan oo fasaaxo badan? Walimaada? Sababtana sheeg. Labada jumla, alif waxay ta koobaad tahay hada alxaasuub, kombyuutarkan, lii, anigaa iska leh. Ba, jumlada kalena waxay noqonaysaa lii, aniga unbuu ii sugnaaday, hada alxaasuub, kombyuutarkan, macnaa keligay iskale ayay ta dambe macnaheedu noqonaysaa. Arday, marka labada jumla waxaan leenahay midda ay ku jirto qasriga uu ku jiro ayaa ablaqaan leenahay, waana midee? Waa ba'da oo lii hada alxaasuub. Maxaan ku garanaynaa? Taqdiimu maa xaqahu atakhiir. Liidaasi gadaal ay lahayd, saa daraaddeed hore baa la mariyey. Walimaada baa laynoo sii raaciyey sababtu. Waxaa la isticmaalay baan leenahay dariiqat lqasri ayaa la isticmaalay, ama waxaan dhahaynaa istuqdima alqasru, qasri baa la isticmaalay. Su-aasha lixaad, haati amhila usluubi alqasri, usluub alqasriga tusaalayaal ka keen, mubayinan, adoo caddaynaya, dariiqata kulli usluubin, usluub kasta dariiqada aad isticmaasha. Macnaha waxaa laynaga rabaa qasriga qaabka uu ku yimaada inaan tusaalayaalan ka bixino, tusaalayaashaana aan isticmaalno saddexdii dariiqa mid aan isticmaalnay. Ardayga, qaybtan markaa waxaan iskala jawaabaynaa su-aasha ahaa labaad oo lilqasri darafaani famaa humaa, laba daraf buu leeyahay, maxay kala yihiin? Waxaan leenahay labada daraf waxay yihiin almaqsuur walmaqsuuru calayh. Thaaniyan, qaybteena labaad, nuxadidu, waxaan xadidaynaa oon sheegaynaa almaqsuur, maqsuurka, walmaqsuuru calayhi iyo waariiqa, wadada la isticmaalay, kama fi lmithaali alawal, sida tusaalaha koobaad ku sugan. Waxaa meesha inoogu qoran lix tusaale, kadibna jadwal baa ka dambeeya. Jadwalkaa tusaalaha koobaad ayaa lagaga shaqeeyey, inta kale waxaa la rabaa inaan saa uga shaqeyno. Tusaalaha koobaad waxaa ku qoran inamaa Cigaal Shidaad, Cigaal Shidaad wuxuu yahay keliya jabaanun, fulay buu ahaa. Itnain, laa yudriku lmajda, sharafta ma gaadho, ila almujidu, qofka dadaala mooye. Talaata, fi ta'ani, kaadsiinaha in la kaadsado oo macnaa qofku tartiibsado, assalaamatu, ayay nabadgelyadu ku jirtaa. Arbaca, laa khaaliqa ila allaahu, alla mooyeen axad kaloo wax abuuraa ma jiro. Khamsa, inama addunya, adduunyadu waxay tahay oo keliya lacibun, ciyaar, iyo walahwun, lahwi. Lacibka marka waxaa iska leh dadka yaryar baa ciyaara, walahwuna baashaalka iyo daahitaanka dadka waaweyn. Marka labada waa ciyaar, ciyaartan bay adduunyada lamid tahay. Dad waaweyn daahitaan ay sameeyaan iyo ciyaar ay caruuri ciyaarto oo kale adduunyadu. Sita, calaa qowmihaa jannat baraaqishu. Arday, kan mathal waay, qisaana kusoo aroortay oo ahaa in qolo meel deganayd ama qaryo deganayd in nin kamid ihi uu lahaa ay uu lahaa, aygaana markaa magaciisa Baraaqish baa la dhihi jiray. Kadibna tuug baa u timid habeeniyo ku hurda. Tuugtii markaa aygii baa dhawaaqay, ciddii way kaceen, wayna ka carareen meeshii iyagoo u mahadceliyey ayga. Kadibna duurkay galeen. Tuugtii markaa waxay qaadan kareen qaateen, ay soo baxeen, ayaa mar labaad soo agmareen iyagoon dadka u jeedin. Kadibna aygii baa mar kale qayliyey, ciddiina sidii baa lagu baabi'iyey. Kadibna mathal bay noqotay oo qof kasta oo wuxuu sameeyo dhibaato uu keeno ayaa mathalka loo soo qaataa. Macnahaan Soomaalina wuxuu noqon lahaa calaa qowmihaa, dadkeedii, janat baraaqishu, yay aygii Baraaqish la dhihi jiray yay guratay oo macnaha ay dishay. Tusaalaha koobaad isagaa inooga shaqeeyey. Wuxuu meeshan lagu qoray jadwalkan almaqsuur iyo almaqsuuru caleyh iyo ariiqa. Cigaal Shidaad Wuxuu noqonayaa maqsuurkii, almaqsuuru calayhigiina waa jabaanun, adariiqana waxay noqonaysaa inamaa baa la isticmaalay. Ardayda, tusaalaha labaad iyo ka ugu dambeeya iyo lixaad intaasna jadwalkan ku caddaynay. Insha Allah saddexda kale adigu ka shaqeen. Haalitan, qeybta saddexaad, najcalu aljumal alatiya, jumlooyinkan soo socda waxaan ka dhigaynaa mufiidatan lilqasri, qasri kuwa faa'iideynaya, maca istikhdaami dariiqati alqasri, dariiqatu lqasriga inagoo isticmaalayna, bayna alqowseyn, labada qows udhaxaysa ku dhex jirta. Macnaha dariiqadii baa meesha laynoogu qoray, jumlana waa layna siiyey, marka qasri inaan u bedelaa rabaa. Waaxid, waxaa ku qoran barakatulmaal, maalka barakadiisu fii adaa'i zakaati, sakada bixinteeday ku jirtaa. Oo qofku Ilaahay maal hadduu siiyo, hadduu ka sakeeyo, xoolihii way u tarmayaan. Qasri u bedel baa lagu dhahay. Dariiqada isticmaalna waa maxay? Taqdiimu maa xaqahu atakhiir, wax gadaal jumlada iska lahaa horay keen. Waxyaalaha gadaasha iskale waxaa ka mid a jaara majruurka, mafcuulu bihiga, kuwaasaa jumlada ka mid a. Itnain, tusaalaha labaad waxaa layna dhahay tuulu tajaarub, tajrubada faraha badan, ziyaadatun fi lcaqli, caqliga ayay kordhisaa. Maanaa qofku tajribo badan hadduu leeyahay, waayo aragnimo badan hadduu leeyahay, caqligiisu wuu ziyaadi. Dariiqada isticmaalaynaa waxay noqon doontaa annafyu maca alistithnaa, isticmaal baa lagu dhahay, diidmo oo ree istithna uu la socdo. Talaata, alraasiqu Allah, Allah ayaa wax arsaaqa. Qasriga markaan ka dhigayno dariiqadee laynoo dhigay? Inamaa isticmaal. Saddexdaa dariiqa buu ahaa, saddex jumla lana laynka siiyey. Arbaca, ana soomaaliyun, anigu Soomaali baa nahay. Qasriga isticmaal baa lagu dhahay, laakiin waxaa isticmaalaysaa annafyu maca alistithnaa. Khamsa, nuthni, waxaan ku ammaanaynaa cala alqaa'imiina, kuwa u taagan, bikitaabati almanhaj, manhajka aan wax ka baranayno qoraalkiisa, dadka habeen iyo maalin ku bixinaya ammaan ayay inaga mudan yihiin. Taqdiimu maa xaqahu atakhiir isticmaal baa lagu dhahay qasriga markaad ka dhigayso. Sita, yafuuzu biladaati, raaxada iyo macaanka waxaa ku guulaysta aljasuuru, qofka geesiga ah. Annafyu maca alistithnaa isticmaal baa lagu dhahay. Sabca, almar'u biasqarayhi, qofku labadiisa yaryar ayuu yahay. Macnaa qofka laba xubnood oo ku yaalla oo xubnihiisa kuwa ugu yaryara, labadaasi sida ay yihiin ayuu yahay. Oo labadaasi maxay yihiin? Allisaan waa carabka iyo alqalbu qalbiga. Labadaas marka waa labada Ilaahay qofku waxa weeye markuu ku caabudana darajada ugu sarreysa uu gaadhayo, markuu ku caasiyana meesha ugu hooseysa uu tegayo, dadka markuu la dhaqmayana iyadana sidoo kale. Inamaa dariiqada isticmaal baa lagu dhahay. Arday, marka bal hal tusaale ayaan ka bixinaynaa. Tusaale hay noqon doontaa ka ugu horreeya aan iska dooranno: barakatu lmaali fi adaa'i zakaat. Fi adaa'i zakaat oo jaara majruur inta isla socotaan soo qaadayna, hore baan keenaynaa. Marka waxay noqonaysaa fi adaa'i zakaat, zakada bixinteeda keliya ee barakatulmaali ku jirta. Marka taqdiimu maa xaqahu atakhiir baan isticmaalay. Kuwa kalena inamaada iyada markay tahay jumlada sideeda qaad, inamaa ka hormari, laakiin inta kaaga baahana nafyi maca alistithnaa, kuwaasaa la rabaa inaad tusaalayaasha kula laabato. Taqwiimu darsi, cashirkeena qiimeyntiisa. Cashirkani marka wuxuu ka kooban yahay mar kasta taqwiimu darsigu waa qaacidada aan qaadanay iyo cashirkii kasii horreeyey su-aalihiisa. Awalan, nujiibu can ilasila alaatiya, su-aalahan soo socdaan ka jawaabaynaa. Linataakad min alijaabati can asilati taqwiim alaati, taqwiimka soo socda su-aalihiisa si fiican aan u hubsano. Waaxid, maa mafhuumu kullun min, maxaa loola jeedaa kuwan soo socda oo tacriifkooda? Almuru'atu, sharafta, iyo walwafaau, ballanoofinta. Itnain, fariq, waxaad kala saartaa ood kala cadaysaa bayna alwafaa'i wasidqi, ballanoofinta iyo runta waxay kala yihiin. Talaata, alwafaau, ballanoofintu, sabiilun waa jidka, sabiilu lwusuuli waa jidka lagu gaaro ilaa aclaa darajaati alqurbi min Allah, alla darajooyinka loogu dhawaado midda ugu sarreysa caza wajal. Haati daliilan calaa dalika, daliilkeen, macnaha aayad sheegay ama xadiis sheegay. Arbaca, ibxath, waxaad ka raadisaa, fi lmaraajic, kutubta, can qisatin Soomaaliya. Marka maraajicdu way badan yihin, buwaagta kamida, kutubta kamida, qawaamista kamida, kolba waxa lagu dirayo, waxa lagu weydiiyey ayay ku xidhan tahay. Marka can qisatin Soomaaliya, qiso Soomaaliyeed raadi, tataxadath, ka hadlaysa, can ilmuru'ati, Sharafta iyo walwafaai baloofinta. Marka kutubta laga qoray Soomaaliya dadkii wa wanaagsanaa, kutubtaasaa la rabaa inaad kasoo baarto ama buugaagtaas. Khamsa, ma huwa almaqsuur? Maqsuur muxuu yahay? Wamaa huwa almaqsuuru calayhi muxuu yahay? Labadooda waxaa laynaga rabaa inaan sheegno oon tacriifino. Sita, namla, waxaan buuxinaynaa almukhaطad alaati, waxaa weeyaan jadwalka yar, bimaa yunaasibuhu, wax ku habboon. Waxaa meeshan loogu qoran min ashhuri duruqi alqasri, qasriga duruqda uu ku yimaado waxaa ugu caansan saddex meelood baa laynoo baneeyey. Saa daraadeed duruqulqasri saddex baan qaadanay. Insha Allah saddexdii ku buuxi. Arday, waxaan rajayn markaa su-aalahan cashirkan iyo cashirkii hore markaad kula laabato inaad ka wada jawaabi doonto, laakiin haddii aad jeceshihiin inaan hal xaba iskala jawaabno, waxaan iskala jawaabaynaa su-aasha ugu horeysa. Su-aasha ugu horeysa maxay ahayd? Maa mafhuumu kullun min almuru'ati walwafaa? Waxaan leenahay markaan tacriifinayno, almuru'atu hiya arujuuliya alkaamila, waxa weyan dadannimo dhammaystiran. Markaan tacriifinayno alwafaana, waxaan leenahay waa khaslatun ijtimaaciyatun khuluqiya tatamahalu fi tafaani min ajli qadiyati ma bisidqin khaalisin, oo macnaheedu ahaan lahaa khaslatun waa tilmaan ijtimaaciyatun oo bulshe, khuluqiyatun oo dabeecadda ku saabsan, tatamathal taasooy tusinaysa fi tafaani inaadan waxba iskala hadhin oo min ajli qadiyati ma, arrin arrimaha kamida markii aad samaynayso, bisidqin khaalisin, adoo run daacada ku jira. Insha Allah kuwa kalena cashirkan ka heli doonaa. Thaaniyan, qaybta labaad, nastacmil, waxaan adeegsanaynaa alkalimaat alatiya fi jumalin min inshaa'ina, jumlo inaku aynu ka keenayno agteena, macnaa adigu maskaxdaada aad kasoo madaxaaga aad kasoo bixinayso, maca istikhdaami bilqasri, adoo qasri isticmaalaya. Waaxid, addiin, waa diinka aan naqaano, waa diinteenna. Itnain, annajaax, waa guusha. Talaata, adullu, waa liidnimada. Arbaca, alkasalu, waa wahsiga. Khamsa, alfashalu, waa qofku inuu wax ku fashilmo. Arday, shantaa waxaa laynaga rabaa marka inaan jumlo gelino, laakiin aan uga faa'iidaysano alqasri inaan isticmaalo. Waxaan leenahay markaa diin baan ku hormari lahayn oon iskala jawaabaynaa. Inama addiinu cinda Allahi alislaam. Inama addiinu cinda Allahi, diinku wuxuu yahay keliya Ilahay agtiisa alislaam, islaamnimada. Markaa diin kale ma jiray noqonaysa. Raabican, qaybta afraad, naktubu can ahmiyati alwafaa wa fawaa'idiha, ballan oofinta muhiimadda ay leedahay iyo faa'iidooyinka ay leedahay baan wax ka qoraynaa, fii ma laa yaqilu, waxaan ka yarayn, can 150 kelima, 150 kelimo. Marka awal hore sadran baan dhihi jirnay, 10 sadar, 20 sadar, laakiin hadda kelima layna dhahay. Insha Allah kelimaadkaasna waxay udhexayn doonaan 10 sadar iyo 20, intaasay udhexayn doonaan. Khaamisan, qaybta shanaad, narjicu, waxaan ku laabanaynaa ila almaraajic, waxaa weeye maraajicda. Maraajicda marka waa kutubta iyo buugaagta. Uma naktubu, waxaan wax ka soo qoraynaa can ashkhaasin macruufiin, dad la yaqaano oo caan ah, bilwafaa'i, ballanoofinta lagu yaqaano. Almaraajic isaga haddayna siiyey kutubta aan isticmaalayna ee buugaagta aan ka adeegsanayno, ka raadinayno, waxaa ka mid ah: alif, kutub aladab, kutubta sugaanta ka hadlaysa; ba, ashabaka adawliya, internetka; jim, suwar min xayaati saxaaba, kitaabka la dhaho Suwar min xayaati saxaaba, waa kitaabka ka hadla asxaabta iyo waxa weeyaan xaalad noloshoodii, taariikhda macnaha asxaabta ka hadla; daal, suwar min xayaati taabiciin, iyo kitaabka ka hadla taariikhda taabiciinta. Marka labadan dambe waa kitaab magacood iyo labadaas afartaasa layna siiyey. Nihaayatu darsi. Arday, waxaan soo gaarnay cashirkeena dhammaadkiisa. Intaan cashir kale ka kulmayno, assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.